Sababtoo ah si dhaqsa inaan kugu soo gaaraan rabaa. Nimankan warkooda ma fiicna. Marka afarta jiha in laga soo galaan rabaa, member parliament loo tago, maaragtay, petition iyo howlo badan lagu sameeyo, sababtoo ah kiiskayga ani naftikeyga hadda hoos u dhacay.
Sax.
Hadda anigana qolaan ku xiranahay. Aniga hadda xor ahaa lahay, caradeeda mar lahay, Canada, Kenya sida raaxaysan lahay, mogta.
Beenta waa.
Meelahayga xataa inta ii socdaan waa iska waxbaan shaabalaatay lahay, ma fahamti?
Sax.
Marka meelaan ku xayirinaya, marka waa adag tahay inaan meeshaan kusii xayiraado. Qaar Soomaaliya joogaan, qaar Carabi ay joogaan, dad xaaladda ninkaas uu ku jiro kale ku jiro ay soo wacay. Wiil hadda waxaa ku jiro oo Kenya joogo actually, iyo gabar ilmo kala wadato. Marka ooda ninkaas howlaha haysta camal haysteen, u baahan safaaradihii in lagu xiro, wadamadaas ku dhashay, Yurub iyo Canada iyo America, meeshaana ku xayiran hadda. Markaa dee majo dhooqo marba midaa la siibaa. Annagoo sheekada Maxamed wada siibin hadda mid kale ma geli karno, laakiin waxaan bixinaynaa tala bixinaa jirto, talooyin aan siinaynaa jirto, oo haddii rabaan inay ku dhaqaaqaan ay kusii dhaqaaqi karaan, laakiin hadday rabaan in la caawiyo, dee hadda howl caawin baan ku jirnaa, mid kale ma ku dul furi karno. Ama wixii information waa siinaynaa, kama xasdeyno. Ama waddanka ha joogaan ama ha joogaan, muxuu ahaay, Nairobi ama Ethiopia. Qaar waxaa iga soo wacaa jiro, muxuu ahay, dhahay waxaan joognaa meesha la yidhaha Uganda. Qaar Turkiga sheegaya inay joogaan. Marka intaba cabsidaas ka dhaafaan. Sida ninkaa wax loogu fududeeya laydinku fududeynayaa. Wixii informationa, waxa kiigaana waa informationka waaye. Meesha wax laga bilaabo qofka haddii la tuso, waxa kale iyagaa soconayaan, waa riix maayaan. Mararka qaarkood in la riixay u baahnaanayaan oo waddankii gudihiisa laga soo riixo, xafiisadii xoogaa waraaqa lagu tuutuuro, emailo iyo petition iyo member of parliamentada xaafadaas la tago, lala soo hadlo dadka, maaragtay, muxuu ahay, maaragtay, wax doorto oo citizenka oo xaafad degan, inta lagu sameeyo mobilization lagu sameeyo, la isugu yeero, la yidhaahdo aan u tagno. 10 qof oo citizen hadday tagaan member of parliament xafiiskiisa, waraaquu soo qoraa, safaaradu soo qoraa, which is inta qofku u baahnaa intaas waa la argaxa. Hooshaada horaa laga boobsiinaa, sababtoo dadka safaaradaha badanaa joogo meelaha wadamada kale fadhiyo aad bay dadku u dhibaan, wakti ka lumiyaan, canaadaan, dhibaato badanaa ka taagan. Marka haddii ama lawyer xagga inta lagaaga qabto ama member of parliament loo tago xaafadaas aad degan tahay ama address ku ahayd, ama dadkaaga, ehelkaaga, qaraabada ay degan yihiin, wax weyn bay processkaaga ka bedeleysaa. Ama sheekada haddii ay adkaatana, newspaperka loo liigareeyo, informationkaaga la siiyo inaad meeshaas ku xayiran tahay. Runtii kiiskaaga wuxuu noqonaa kor u imaanayaa. Walaa Canadian boy kasoo Maxmuudka.
Haa, taliya.
Inaan ku sheegay niyow, aniga wiigaan inaan isqarxiyaan rabaa, ma fahamti?
Sax.
Kiiskii banaanka inaan soo dhigaan rabaa.
Sax.
Maantay Isniina ee sooma?
Sax.
May, Talaado anaga ja adinka Isniin tahay, anaga Talaadaan galnay.
Sax.
Beriyo Arbacaa haddaan wax akhbaar aan helin, Khamiista waa isqarxinaa sida caadiga ah.
Sax.
Shacbiga waxaan leeyahay, arrinkeyga anigana banaanku yaallaahay, halii howlgalo.
Sax.
Sababtoo ah way daahiyeen aniga hadda.
Sax.
Go homeka adiga aa qaata, ana sugooya.
Sax.
Sida adiga lagu daahiyana, aniga waxaa moodaa in lii daahinooyo.
Niyo, safaaradan Kenya le amee taa safaaradahan kale amay wax ka fudud yihiin, Ethiopia iyo
Marka ma Ethiopia tanay hoos timaada safaaradda inta waa Ethiopia waxaa jooga qunsulaa jooga. Safaaradda intay joogtaa meelahan East Africa dhan waxaa laga xukumaa Nairobi, headka inta waa, waxaa kale qunsulaa jooga. Marka by Thursday aniga waxa waaye sheekadii miiskaan soo saari doonaa. Sababtoo ah si dhaqsa inaan kugu soo gaaraan rabaa. Nimankan warkooda ma fiicna. Marka afarta jiha in laga soo galaan rabaa, member parliament loo tago, maaragtay, petition iyo howlo badan lagu sameeyo, sababtoo ah kiiskayga ani naftikayga hadda hoos u dhacay. Hadda anigana qolaan ku xiranahay. Aniga hadda xor ahaa lahay, caradeeda mar lahay, Canada, Kenya sida raaxaysan lahay, mogta.
Beeta waa.
Meelahii xataa inta wax ii socdaan waa iska waxbaan shaabalaatay lahay, ma fahamti? Marka meelaan ku xayirinaya, marka waa adag tahay inaan meeshaan kusii xayiraado.
Beeta.
Soo dhawow, yaan siiyaa
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aye, hero, soo dhawow.
Abu Dujaan, waa ku salaamay abtiga.
Xayaak Allah.
Ilaahi subxaana watacaala ku barakeeyo walaalkaasna, Ilaahi subxaana watacaala noo caafiyo, ma fahanta?
Aamiin.
Niyo, waxaa waaye niyo nin wanaag badan oo maasha Allah wanaagiisa aan ku dayanaa tahay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay adigoo intaas wanaaga sameynayo oo qaladna aan lahayn, dad qaar inay waxaa committee qaab daran kuusoo qoraan, ma fahanta? Laakiin adi waxaa samaynayso, waxaad u samaynaysaa waxay tahay walaalnimo iyo Ilaahay dartiisa, ma fahanta? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, waa ma fahanta? Laakiin walaalkan Ilaahi subxaana watacaala ha caawiyo, Allah caafiyo, waa caafimaad doona kolley. Nin ragna waaye. Dee waxaa waaye waxaan rajeynayaa dee nin rag wax la abaalkiisa ragga ugu fiican alla, ma fahanti? Ya waa nin rag waaye. Marka waxaa waaye insha Allah Ilaahi subxana wataala isagana ha caafiyo, adigana waxaa ku rajeynaya cimri dheer, cibaado suuban, guuleysaan ku leeyahay. Inta dad taageeri karta taageer. Dee anigana mar dhow waxaa waaye dee waxaa agtaada usoo socda, waa saarki doonaa insha Allah inaan kula kulmina rajeynaa Ilahay idankiisa, ma fahanti ya abtiga?
Jazaak Allah khayr, soo dhawow.
Waan dhow adeer macaan. Marka guuleysaan ku leeyahay, walaalkaasna Allah caafiyo. Dadka waxaan committee joogana waxaan kula talin lahay, waxaa kelimada wanaagsan waa sadaqo. Magaca soo rasuulkan sal alla alay wasallam noo sheegay, haddaad waxba ku tari karin walaalka, aad caawin karin, aad u duceyn karin, afkaaga laga ammaan helo. Ha aflagaadiinin, wax qaldan ha u soo qorin. Comment fiican wanaagsan adoo soo qori kara, wax xun ha soo qorin. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, baarak Allah fiik. Muna, soo dhawow.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
I'm dhowr jira message ku diray, ku soo diray. I think I'm sending the wrong place. Marka I remember hadda ka hor waa wada hadalnay. Ani Canadaan jooga. I remember I told you maalintii dhaweyto aan wada hadlaynay. You have a lot of me on plane. Marka uma malayn inaad xasuusan doontid.
Waa ku qaanaa, Muna, waa ku qaanaa.
Exactly. Marka hadda I just haddaan soo galay. Marka waxaan arkayay Maxamed oo dhakhtarka jiifa, and I'm not too update. Marka if you can update me what happened and if there is a e-transfer or any funding I sameynaysid, then I can ask my friends too. Marka I already hadadaan la hadlay. Marka one of my friend already hoos buu joogaa marka in the state. Marka waxa la waxaan ku caawin karna hadda xitaa email transfer ahaysid wala anything something.
Email transfer aan sameynay oo habeen hore lacagta aan ku aruurinay, ilaa lacag 2,000 oo Canadian ayaa ku jirta ja already oo gashay.
Masha Allah.
Dad badan lacag u diray, 100 100, 50 50 ay dirayeen. Emailka waa soo qori karnaa. Walaalaha qofka emailka haya soo qorsay, walaashan screenshot ugu qaadato, waxa waaye zoekashif@gmail.com. Waa magaciisa, first namekiisa iyo middle namekiisa waaye, zoekashif@gmail.com. Walaalaha emailka hayay, fadlan kusoo celiya. Taleefonkana kusoo celiya. Waa ma la qorayn taleefonka EVC-ga oo lacagta lagu diraayo dadka joogo Europe iyo North America iyo Africa. Laba qof oo hadda lacag ka diraa jiro oo kasoo diray Soomaaliya.
Is the same thing e-transfer ya Mareykanka hadday noqoto?
Maraykan maya, Maraykan e-transfer ma samays ma haysan jaa. Waxay isticmaalaan.
Se lagu samey maxay bay?
Adiga intee joogtaa?
Ani meel ani Maxamed aan isku meel joognaa. It's just 4 hours and a half. Ha.
Canada joogto, email transfer waa.
Yeah, mine is ha, laakiin dadka Maraykanka jooga.
Dadka Maraykan joogo hayla soo xiriiraan, number Zelle aan siinayaa. Haddana waxaan haynaa number oo ay Bayc ku diri karaan iyo Wave iyo kulley waxaa jiro Soomaaliya marka loo diraa lacag badan, waxaa lagu dira online badan la isticmaalaa hadda.
Yeah, it's easy for me e-transfer ka. Just email KC. Then I can do it, inshallah.
Okay.
Maxaa helay Maxamed?
Maxamed waa xanuunsaday, Friday xanuunsaday, 4 days xanuunsaday, laakiin Friday wuu dhacay, completely shutdown baa ku dhacay. Laakiin hadda he recover. I don't know, hadda waa u furay camera mar dhow, waa fiican yahay, waa hadli karaa.
The conditionka may ku sheegeen?
Email soo qor. Anaa kuu qoraayo, soo celceli Nawaaley. Nawaal, emailka waa kaasaa oo kusoo qoray. Fadlan si gooni usoo qor adiga, soo celceli insha Allah, Nawaal.
Ah, wiilkaas Jaalle iisoo qabo.
Jaale waa soo qabtee, waa aqaanaa Jaale, waa soo qabtay. Maxaa ku dhacay?
Jaalle, that's my friend.
Asalaamu calaykum.
Gacanta hadaa saare.
Ah.
Soo dhowo Jaale, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, Jaale, Jaale, anaa usoo wacay Jaale, isoo gaaraan, isoo gaar.
Insha Allah, insha Allah.
Anaa la shirkay.
Jaale, long time.
Ha walaal, jana seeta walaal macaan.
Long time isku dambeysay.
Ha, long time ha adiga ha. Leefaa soo furan jirin.
Ma samee xasuustid?
Waa ku xasuustaa, si fiican ku xasuustaa.
Howl badan ballanaa si joogi jirnay.
Waa soo jirnay, ha, masha Allah.
Sanad ka hor meelahaas.
Ha, wiilka abti waaweyn maxaa hadda waa fiican sima xaaladiisa?
Waa roon yahay, hadalka waa usoo noqday, alxamdulilah. Sidoo kale gacmaha iyo qoortii neerfayaasha waa soo noqdeen, waa shaqeynayaan xoogaa.
Maxaa ku dhacay? What's the condition? Maxay dhaheen?
Lugihii kama istaagi karo hadda, wuxuu ku socdaa wheelchair hadda ku socdaa.
Acuudu billah. Oh my God.
Marka hore waxba ma cuni karin, laakiin shalay cunaduu bilaabay iyo cabitaankii. Awal wuxuu ka qaadanayay IV aa lagu siinaya almost 3 days.
Maxay dhaheen? Why all of a sudden, like, wiil caafimaad qabo soconaya? What happened?
Walaahi waxyaabo badan baa isku tegtegey, iyaga laftigooda oo ku wareereen, sababtoo ah dee nin hadda record laga hayo maaha mugta. Qof marka record laga hayo, wixii uu qabay iyo maxaa soo siyaada looga karaa mugdo.
Dhiiggiisa ma eegeen?
Stresska badan.
Dhiiggiisa ma eegeen? Dhiiggiisa ma
Stresska badan iyo farxaddu.
Ay sheegeen stress badan baa ninkaas
Iyo farxaddu haddana wadankiisa u yimid oo isla kulmaya waxa.
Maskaxdiiyo qayb ka mida ay isgedisay oo ninkan black out uu noqdo, macnaha miyirka dhamaa ka tegey, indhihii dhamaa madoobaaday, waxaa ma ogeen uu yidhi ilaa marka dambe.
Miyuu kufay? Miyuu ku dhacay madaxa? Meel
Uu dhacay, kursiga ka dhacay, kursiga ka dhacay.
Meel madaxa muu meel ku dhuftay markaas?
Kulley kursiga ka dhacay.
Infection baa ku dhacay.
Waa fadhiyey, mogtahay, ani inuu istaagnaay umalaya marka, laakiin wuxuu yidhi maya, waa fadhiyey uu dhahay.
Dhiiggiisa ma fiiriyaan? It could be infection. Ma ka eegeen wax?
Waxyaaba badanaa kulle laga baara hadda. Kulley dee waxaas private waa, markiina ma kuu sheegayaan oo iyagu hadda sheegayaan, mogtahay.
Ha, ma kuu sheegayan.
Maxamed waxaa aad
Ilaahay waxaan ka baqaa.
Waxaa loo sheegayaa case workerkiisa iyo dakhtarkiisa loo sheegaya, gooniyahaan loogu sheegaya. Dakhtar maanta u timid, awal maba dakhtar maba lahayn, maanta dakhtar loo sameeyey.
Yeah, Weekendiga dhakhtar ma jira.
Ah, maanta dakhtar.
Therapistana ha u tago oo ha ka dhigo routine, ha ka dhigto inuu therapista la sheekaysto.
Ma maanta Kaa sheegaysa macnaha waa psychiatrist maanta u yimid.
Waxyaalo badan.
Ma aslan Jaale in Canada markay arkaan situation like that, wiilka yar wuxuu soo maray, they gonna automatically therapy way u sameynayaan because he's young and he's been in a lot of trauma. Marka right away.
Laakiin inuu routine ka dhiga, inuu routine ka dhigtaan rabaa, mar walba u tago la sheekaysto.
May waa ma sii daynayaan aslan ilaa ay arkaan inuuna u baahneen. Yeah, marka kolleyba, laakiin aniga what I am assuming is Abu Dujana, maadaama uu healthcare haysanin, healthcare haysanin, marka dhakhtarka maxay dhaheen?
Sida loo dedejiyey bixitaankiisa.
Waa u malaynaya in keliya lagala baxaya lagu leeyahay. Acuudu billah.
Allah, bismillaahi raxmaan. Meeshan keliya
Qofkaas faraha ka xira, caadi maaha, xabaasho maaha.
Meeshan keliya la iskalama baxo, acuudu billah.
Xasbuna Allah.
Ted Kendris.
Jaahilnimo waa jaahil.
Ted Kendris.
Canuga yarka xataa ku baxsanayay waa qoslaa.
Laakiin Dujana and
Ma fahmaya waxaas ma fahmaya Maxamed.
Waa fahmaa, ninka libaax waaye.
Ha u baxda.
Marka hadda
Aawe Canadian boy, ka waran keliya ma ku nabad qabaa niyo? Ninka waa laga sii baa la dhawayaan.
This is Canada without concern, waxba lagu sameyn. Marka ma insha Allah.
Soomaalida funny way moogta. They are very funny.
Aan hadalka ma dhamaanayniyo.
They're hilarious, wallahi Maxamed, they're hilarious. Ma Ilaahay waxaan ka baryaa Maxamed caafimaad ku siiyo insha Allah biidni Illahi alkariim.
Maxaa dad Soomaaliya u joogi lahayd ka warran la taliyaal ku ahaan lahay.
Waa taliya.
Dadkaan keliyaad magaalada ku hayn dadka war la joogi lahayd Soomaaliya.
War ma nooshahay laguma la.
Heer waxaa la gaaray adoo Kenya joogtid oo la dhaho cunugii, anoo Canada jooga, adoo Kenya joogtid waay ah oo la dhaho cunugii xoog ku haystaa, ciidan loo dalbo.
Miskiin.
Wallahi.
Abutijaan qof khayr Abutijaan, Abutijaan, maasha Allah, Abutijaan abu.
أهل الخير.
Walaal, adigana inaan kaa warqabno wey, Allah kuu fududeeyo laftirkaaga ma
Like Abu Dujana, I thought you were already, you had your passport with you.
No, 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 no. Aniga been been iskuma sheegayno. Aniga go home aan sugaya, ninkaasaa la mid ahay. Waxaan xareeyay November 26. Waxay ii akhriyeen oo macquul ah Canada Post oo strike ku jirto baa nagu dhacday.
Yeah, Strike aan ku jirnay 3 months,
File ah bay dhaheen. Marka marsiyaas horta waa lii sheegay, laakiin wax kale liima sheegin. Marka laakiin waxaan ku quustay dad Canadian oo halkan joogo oo baasaboorkoodii oo dhacsan cusboonaysiin u dalbaday baa 3 bil sugooyo.
Because you know why? Because Canada Post waxay ku jirtay strike for 3 months.
Marka aniga Go home aan sugooyaa, wax kale ma sugooyo. Sida ninkaas go home loo siiyey, anigana go home aan sugooyaa. Waxay iga dhamaa wada dhacsan yihiin, laakiin documentiga waa wataa, waxa wada dhacsanaa wataa. 10 sana waddan ka maqnaa. Qorshahayga ma inaan kusoo noqdo, duruufa igu soo celisay. Duruuftiyaa ninkaas ii keentay. Aad u nasiib badan yahay ninkaas, sababtoo qorshahayga ma inaan aado, inaan soo aado.
Abudijaan Toronto Toronto ma Abutijaan?
Dujana waa ka reysatay wallahi, waa ka reysatay. Ha, reer Toronto ah.
Ah, Toronto, Toronto, Toronto.
Ha, reer Toronto.
Inkastoo Lately waxaan joogay Jaalow, aniga Regina, Saskatchewan aan joogay, North Dakota, magaalo u dhow Regina aan deganaa.
Ha, Regina.
Adiga state ogahay.
Caawana waardiyanaya, Canadana waardiyanaysa caawa Minnesota.
Yaa.
Black Hawk Downkii Canada caawa noo waardiyanaysa Canada borderkii Minnesota.
Annaga idinka waalidiin.
Diyaaradaha odayga Trumpha wuxuu codsaday dadkii iga soo fakaday oo daroogaystayaasha baa Canada u soo cararay. Canada waardiyanaysa.
You know xuduudka mayma
Newska ku jiraan hadda newska si anka hadda ka sheekeynaya.
Xuduudka dhawaad ka xirana moogta markuu qabsadayba.
Hadda stateka naga waxaa noo waardiyanaya Canada, noo caawa Canadana ilaalinaysa.
Allah, wallahi lacag khatar.
Odayga waddanka waa qas.
Oday waa qasay dadka.
7 beri waddanka ku qas.
Si fiican, si fiican, maasha Allah, maasha Allah. I didn't get the email till now, eh?
Anaa kusoo diray, anaa kusoo diray.
Okay, meesheeda igu soo dir, meesheeda.
Noolisa madaxdanada weeye, waxay ku leedahay waryaa soo gal halkan ba ku leedahay dugsi.
My boy, my boy, waa in la caawiyaa.
Maasha Allah.
Wiilka habarta oo ahay. Ha, Maxamed.
Had
Waan kusoo diray, haddaan kusoo diray, qabso screenkaas qabso.